Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogta, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta oon soo qaadan doona ay ku jiraan caawa iyo Champions League min Manchester City iyo weliba ilmaha fajiistaha Talyaaniga oo Atalanta oo caawa doonaya inay Madrid ka hoos bixiyaan, xilli Real caawa iyuna ay aada ugu diyaarsan yihiin usoo gudbidda wareega xiga ee Champions League. Waxaanay doonay noqdaan kooxda keliya Spain ee sanadkan Spain oo dhan ay daawataa oo Champions League u dagaalantaa. Weli sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Diogo Jota. Wala ninkaas hadduusan joogi, ninka hadduu joogi lahaa Liverpool meeshay maanta joogto maanu joogi lahayn. Xal isaga ayaa bixiyey runtii, gaabkana waa nawaalay oo Kabiir Messi, kabiirku xalay fantastic buu ahaa iyagoo iyo isaga iyo Barca. Waliba xalay waxay usoo dhawaadeen nimanka Atletico Madrid. Waxaanu soo qaadan doonaa kala iibsiga ciyaaraha oo aan wararkaaga hayaa maanta, arrimaha Cristiano ee Real Madrid iyo waliba Manchester United iyo AC Milan iyo akhbaaraadka aanu soo qaadan doonaa. Asxaabtay, idinkuna subscribe-ka noo saara channelka cusub, halka ugu jira kuwa share-ta inoogu dari karayaan iyo like-ta si asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara runtii waa kaayo. Xalay laba ciyaar baan arkaya runtiiyo, waa Liverpool oo gool kaga badinaysa kooxda Wolverhampton. Diogo Jota ayaana gool ka dhaliyay. Ninka waa nin khatar badan wale Firmino waa lagu yaabaa. Ninkan aniga madaxan ka dareemaya ninka ku dili lahaa ninkan weeyaan. Shalan waan kuu heesay, waa dareemaysa shalay subaxii hore. Ninkan baa ninka ka bixinaya booska oo weliba Liverpool marka halkaa gool bay xal isaga adkaatay, ida xabadkeeda gool hal goole iska noqotay. Micnaha haddaanu Jota joogi lahayn halkaaba la wey lahaa, micnaha halkii aba la wey lahaa. Marka Ilaahay amarkii cidihii aan ka yaabi jirnay yaa waa kaas, waa iska halaysanaysaan cimaamad weeyaan, halka xataa lama heli karayn kan la-aantii. Marka Barca qudheediyuna xalay waxay ku adkaadeen 4 gool iyo goolo. Markaanu ciyaartu sida u daawanayno fariisanay 13 daqiiqo markay ciyaartu maraysay, Messi fadhigu naga kiciyaba kabiirka, markaas buu gool lamida kii biishii oo kale ku tuuray shabaqa. Niyow gaabku hadduu fursad yar kuga helo ku dilayaa. Ka waran Leo, cinaba caadu maahan runtiyo, gool fantastic oo kii biishii oo kale lamida buu dhaliyay. Kadibna Griezmann ayaa isaguna mid sidaa oo kale dhaliyay, Pedri baana ka caawiyey. Kadib Barca rigoore baa laga dhaliyay. Kadibse ninka la yidhaahdo Oscar Mingueza ayaa daqiiqadiisa 53aad ee ciyaartu dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta. Leo ayaa ka caawiyey, kabiirka ka caawiyey runtii oo reer Mingueza waa wada Barcelonaysan yihiin, ciddaan Barcelona bay ka wada xamaalanayaan. Gabadhana maalin kooxda Barcelona ayay u ciyaaraysay, wiilkana waa ka kooxda koowaad ee Barcelona u ciyaaraya ragga kaas, gabadhuna gabdhaha. Marka reer Mingueza waada Barsha wada joogaan runtii. Wiilka Mingueza xalay goolka ugu buu dhalay. Kadibna iyadoo ciyaartu dhammaan rabto ba mar waxaan isiri odagu yaa malaha hal caawina wuu haystaaye, hal goolna wuu haystaaye, malaha odagu gool baa ka maqan ya macnaa waa ladan kusoo laabtay, macnaha waan ka yara maqnaa waa kusoo laabtay. Iyadoo waxaan arkay kubadda ninka la yidhaahdo Trincao kubadda sii wataan arkay, oo malaha yaa odagu halkan gool kuma filan habeenka kan baan isiri. Isla markiiba intuu gees ka qaatay holka ka dhaliy. Ka war Leo niyo, waxba kama qaban kartid Leo, waxba kama qaban kartid runtiyo. Wuxuu ka go'aaminayaa gool iyadoo aanu goolka gaarin buu banaanka ka dhalanaya. Ka waran kubadaha ceenkaayoo kale, markuu hal qof soo wato baad dareemi kartaa inay gool tahay. Markuu adugu gees kaaga yimaado, Messi unbaa samayn kara waxa kaca. Markuu kubadda Trincao u dhiibay baan dareemay Messi inuu malaha kana ku dari karo. Intuu gees ka soo qaatay uu saa mid u baacay, mid kale saa u baacay, waa loo wareejiyey goolhaya, saabaa loogu qorofiyey. Kadibna kubadda geeska bay ka gashay runtii. Nimayo, ku raaxaysta maqaarkan, waryaa mucaaradow, ku raaxaysta maqaarkan baan anigu idin leeyahay. Maxaa yeelay waxaad daawanaysaan qof bini aadana oo maanta dhan aan lambar 9-ka ag taagnayn baad daawanaysaan, qof bini aadana oo dhexda tagaya oo geeska tagaya oo goolhayo agtiisa tagaya ee dhiibaya ee dhalinaya ee ku dheelisiinaya, aduu kaa yaabsanaya. Ninkan oo la dhihi lahaa ka waran lambar 9 ag tagnaa, ka war maxaa la qaban lahaa? Jawaanyaalo gool baa mar kasta loo xirxiri lahaa, jawaan jawaan gool baa la rasayn lahaa. Waa ninka kan wuu kaa yaabinaya, waa ninka habeenka dhan saan garoonka ugu wareegto, isagu waa bowska ciyaarta, ha waa mudanaha ciyaarta. Marka ninkan anu mar waxaan isirino, ninkan haddii la lambar 9 kale iska tagnaaw oo weerar kale iska joog meesha haddii la maxaa laga qaban lahaa? Habeenka dhan waa la iska soconaa, waa la iska ordaa, waa la iska ruclaynayaa. Kabiirka cumamadiisa anigu maba haysan kara, sideydaba maba haysan kara bataatanba. Anigu cumamadiisa waa iska tuuray adugu. Xalay waa kaayo Barca runtii waa soo dhawaatay runtii oo labada ciyaarood baa jiray. Marka Barca waxay hadda marayaan 59 dhibcood bay marayaan, Atleticana 63 dhibcood bay marayaan. Barcelona hadda booska labaad bay si toos ugu gashay nimanka la yihahdo Real Madrid oo waliba Barca 4 dhibcood bis bay ka dambeeyaan kooxda Atletico Madrid oo nimankan Atletico Madrid baryahan kufow ayaa ka batay. Waliba saxaafadda Spain waxay maanta leeyihiin, mataqaanaa, runtii Barcelona waa laga yaabaa sanadkan inay La Liga duuban karayaan. Messi ayaana noqday ciyaaryahanka keliya ee taariikhda ama historyga La Liga 20 gool dhalinaya xilli ciyaareed kasta 13 sano isku xiga. Ka war, 13 sano isku xiga 20kiisa gool ka badan wuu dhalinaya ninka kani kabiirka ah ee Lionel Messi. Welina weli horyaal kuma dhaman, waanu sii soconayaayo. 2008dii wuxuu dhalay 23 gool, 2009kii 34 gool, 2010kii 31 gool, 2011kii 50 gool la fardhiyay. Ka war ar kabiirkana 50 gool ah horyaal lagu qaaday.
Markaasaa weli garyamaysaa, mucaaradnimo meelaha taagan tahay. Waree maqaarkan ku raaxaysan kule, aniga waxba gafuurka hay taagine, hana ii guryamine. 50 gool ah horyaal lagu qaaday, weligaa ma maqashay 50 gool horyaal lagu qaadayo? Iska tuur cimaamadaas, waxba garabka ku haysanin. Midda kale, 2002-dii 46 gool buu ku qaaday, 46 gool buu micnuhu dhaliyay baan kala jeedaa. 2003-dii ilaa sideed gool baa la dhaliyay, 2004-tii 43 baa la dhaliyay, 2005-tii 26 buu dhaliyay, 2007 16 17 37 buu dhaliyay, 2007 18 34 buu dhaliyay, 18 19-kii 36 buu dhaliyay, 19-ka 20-kii ilaa shan buu dhaliyay, hadda 20 buu marayaa. Marka ninkanu 13 sano isku xiga ayuu La Liga ka dhalanaya, xilli ciyaareed walba 20 ka badan. Waa ninkii ugu horeeyay historyga waxaa sameynaya taariikhda La Liga. Ninkan weligood ma ilaabi doonaan La Liga, La Liga weligood ma ilaabi doon ninka kan, xataa Barcelona marka la fiiriyaa, maxaa yeelay wax walba Barcelona isagaa magaciisa ku qoray. Magaciisu hadduu yahay Messi, sidoo kale wuxuu leeyahay magac kale oo ah Master Barcelona, sababtoo ah taariikhda kooxdan Messi ku qoray kan ugu goolasha badan, kan ugu caawinta badan, kan ugu koobka badan. Xataa xal wuxuu gaaray rikoorka kan ugu safashada badan taariikhda Barcelona ayuu bareejeeyay, oo uu wuxuu bareejiyay rikoorka Xavi. Waxaan la arkayay kooxda Barcelona xal odagu u cimaamadaysa, waxaa la arkayay inay garoonkooda kusoo bandhigeen isaga iyo Xavi oo rikoorku ka bareejiyay runtiiyo. Leo hadda wuxuu joogaa 767 kulan, Xavi siduu ku bareejiyay. Ciyaarta xigta markuu ciyaaro, xataa Messi kan ugu safashada badan kooxdan buu noqonaya. Wax walba kooxdan yaalay taariikhda isagaa wada qaatay, magaciisu ku qoray, waa Master Barcelona. Xalay waa aad baa lagu cumaday, xataa ciyaartoygii hore baaqadka la soo gelinayo wadoo hambalyeynaya odaga. Midda kale, Messi waaba unstoppable oo lama joojin kara sida loo galay sanada 2021. Kulankii Huesca buu ciyaaray, gool buu ku caawiyey. Bilbao buu ka hor yimaaday, labuu ka dhaliyay. Yacni Granada buu ka hor yimaaday, labuu ka dhaliyay. Falcao buu ka hor yimaaday, hal uu ka dhaliyay. Athletic Club buu ka hor yimaaday, Bilbao iyana wuxuu ka dhaliyaa gool. Granada uu ka hor yimaaday, wuu ku caawiyey. Betis buu ka hor yimaaday, wuu ka dhaliyey. Alaves ayuu ka hor yimaaday, labuu ka dhaliyay, gool buu ku caawiyey. Bishi buu ka hor yimaaday, hal gool buu ka dhaliyay. Getz buu ka hor yimaaday, gool buu ka dhaliyay. Elche buu ka hor yimaaday, labuu ka dhaliyay. Sevilla buu ka hor yimaaday, gool buu ka dhaliyay, gool buu ku caawiyey. Osasuna ka hor yimaaday, labuu ku caawiyey. Bishi buu ka hor yimaaday, gool buu ka dhaliyay. Huesca buu xalay ka hor yimaaday, labuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Taas waxay ka dhigantaa Messi 2021 sida loo galay odagu innaba caadi ma aha. 16 gool buu dhaliyay sida loo galay sanadkan cusub, waxaanu caawiyey toddoba gool. Still Maarso baa la marayaa, ya weli Maarso baa la marayaa walaal. Weli warka soo socda wiga yaaweyn odagu waa kay laga yaaba yahay runtii. Haddii Ronaldo dhaliyay hat-trick Isniintiina, Messi wuxuu dhaliyay laba gool macbalaas gool caawina, still hat-trick buu isaguna marayaa runtiio. Labada odayba wayna waalayeen isbuucan. Waliba waa Barca kooxda kaliya unbeaten ah Yurub ee aan weli xilli ciyaareedkan laga badin weeyaan. Yani sanadka cusub sida loo galay, Barca waa kooxda weli unbeatenka ah. Mar baan arkay markuu goolkood dhalinaya Puyol oo soo Messi markuu goolkood dhalinaya xalay, waxaan arkay Carlos Puyol oo hore ugu ciyaari jiray kooxdan dhahaya: "Waaryahay, Messi midna waalaysa." Oscar Mingueza ayaan dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ever ee Barcelona buu dhaliyay runtii, odagaan u cimaamaday. Waliba Griezmann ayaa dhaliyay xalay goolkiisa ugu horeeyay kooxda Barcelona tan iyo February 3, kulankii Granada gool ugu dambeysay. Sagaal ciyaar uu gool la'aan ahaa odagu maradu ka dhacay, xalay buu maradu ceshtay. Maadaama eegna dhankan iyo Liverpoolna, gool haya Badrisi ayaa xalay ciyaarta loo xayirayo. Ayaay, maxay tahay? Xalay 118 daqiiqaba ciyaartu sii soconaysay. Maxay tahay? Weligeed Premier League maan la ciyaarin baad malaynaya intaas waqti dhir badnaa. Maxay gool hayuba waqti dheer baa nin baaba garoon ku dhex suuxayo dhiman gaaray markii ay isku dhaceen Badrisi. Gool hayuhu xalay dhaawac daran baa soo galay markay isku dhaceen daaficiisa lagu magacaabo Conor Godio. Laakiin tababaraha kooxda Wolves wuxuu sheegay haba iska dhibtooday gool hayuu garoonkuba yaa neeftaba ha ugu, yacni mataqaanaa bahalada neefta haba loogu geeye. Wuxuu Nuno Espirito sheegay in ciyaaryahanka hadduu hadli karo, waxba xasuusan karayo, maskaxda kama tegin buu kala jeedaa, wax walba hadda way fiican buu leeyahay. Waliba Diogo Jota ayaa kooxdiisii hore xalay gool ka dhaliyay runtiio. Ninkan caadi maaha, waana goolkiisa ugu horreeyay markuu dhaawac ka soo laabtay ninka kan runtiio. Waliba Liverpool oo aan wax goola dhalin qaybta koowaad 10 ciyaarood oo lasoo dhaafay, Jota baa xalay yimaaday, isla markiiba qaybta koowaad gool buu dhaliyay, isaga baana xalay badbaadiyay. Yacni Liverpool baryahan waxay ku dhiban tahay, baryihii hore waxay samayn jirtay halkoo gool kambiya kuwaad heli jireen ama qaybta koowaad, kadib way dhamaystiri jireen ciyaarta, way dili jireen. Laakiin hadda qaybtii koowaad hal gool xataa ma heli karayaan. Ka hor xalay Jota, 10 ciyaar isku xigay Liverpool qaybta koowaad wax gool maanu dhalin, laakiin xalay Jota yimaadayo marada celi runtii, wayna badiyeen. Waliba Jota wuxuu noqday ciyaaryahankii labaad kooxda Wolves gool u dhalay isagoo u ciyaaraya, haddana ka hor yimaaday gool ka dhaliya tan iyo Stephen Hunt. Ciyaarihii xalay bay kuwa ka ahaayeen. Caawana waa Champions League oo caawa waxaa la filayaa Real iyo Atalanta, City iyo Munchen. Habeen dambe Arbacadana gabarku waa cod badan yahay oo waa Chelsea Atlantic, waa Atletico Madrid iyo Bayern Munchen iyo Lazio. Marka caawa waxaa jiri doona Real iyo Atalanta, Manchester City iyo Munchen. Waaryaha waqtigii Manolo cimaamaday mis weli dhafrax Mudrageski weeyaan. Semifinalka agteeda weeyaan ama wareeg semifinalka way u badan tahay waqtiga marka lasoo gaabinayo 9-ka imaan doonto iyo 4 5 daqiiqo, laakiin hadda still waa Mudrageski iyo 11-ka habeenin baa la isla gaaraya. Waaryaha Atlantic waxaan ka shakaysanahay nimanka la yiraahdo.
Lacalla haddii ilmahaas fajista ay gool la yimaadaan ee gool ku dhamaato, soo waqti dheer lislama aadayo. Horyahay nimankii Juventus baa habeen dhaweed marada naga riday oo diiqyeerkan ka soo laabanay nimayo sida noo dhaama caawa kuwa in waqti dheer isla gaara waa laga yaaba. Man City iyagu laba mil ku hormareen markii hore, banooniga ma saadaalin karti yaaqay caawa. Marka waa kayo Champions League, ilma ma jira, iska jira qolyaha ciyaarayo habeenka kan runtiyo, maxaa yeelay banooniga waa la isla bartay. Juventus waxa laga barto 10 nin baa niman garaacay ee Juventus leeyahay ma jirto, iska jir, wax aan suurtagal ka hayn tartankan uma jiraan caawa Champions League. Marka runtii City waxay la ciyaarayaan Munchen runtii oo Puskas Arena ayaa lagu ciyaaraya lugta labaad. Labada ciyaarba halkaa baa lagu ciyaaray. Runtii City runtii waa unbeaten markay Jarmalku la ciyaarayaan. Shantii jeer ee kooxuhu Jarmalku la ciyaareen, City still waa unbeaten oo marna lagamaanu badin, gaar ahaan kooxdan Borussia Dortmund. Borussia Munchen markay la ciyaaray City, shantii ciyaar kuwan la ciyaareen waa wada unbeaten. Sterling baa ah ninka ugu fiican kooxdan marka lagu ciyaarayo Etihad Stadium Champions League, 13 gool buu ka dhaliyay tan ilaa waqti lixdii. Waliba Borussia Munchen marna kamaan ugumaan adkaan away koox Ingiriis ah marnaba taariikhda. Haddii uu Aguero caawa ciyaaro hadda kadibna gool markaa gool dhaliya, wuxuu gaari hadda wuxuu Aguero dhaliyay Man City 19 gool buu Champions League ugu dhaliyay 28 ciyaarood uu ciyaaray kooxdan intuu Guardiola tababaraha u yahay. Hadduu caawa gool gaara, wuxuu gaaraya goolkiisii 20aad, wuxuuna sida ku bareejeynayaa Thomas Muller oo 20 gool dhaliyay, halka Lionel Messi uu dhaliyay 43 gool. Waxaa laga hadlay waxay tahay ciyaaryahanadii inta Guardiola ka hoos ciyaarayeen goolasha ku badnaa Champions League ka dhaliyay. Messi intuu Guardiola ka hoos ciyaarayay wuxuu dhaliyay 43 gool oo Champions League, Muller 20, caawana kan uu 20 buu soo gaari doonaa, ninkii saddexaad buu noqon doonaa. Madridna waa kaya caawa isha lagu wada haya iyana ciyaar weyn. Real caawa ninkii Ramos baa usoo laabanaya. Ilmuhu fajisto waxay doonayaan habeen historiga taariikha inay sameeyaan baynu doonayaan. Atlanta baana booqanaysa caawa markii ugu horeysay taariikhda kooxda Real Madrid gurigeeda, markii ugu horeysay weligood koox Isbaanisha lagu aadiyana. Sanad dhaweed Valencia kusoo raaxaystanay wareegga 16-ka ku reebeen. Ar iska jira Madrid oo caawa ilmahan fajiistuhu ilma qatar weeyaan runtiyo, iska jiraan idin leeyahay. Laakiin taariikhdu waxay leedahay Madrid oo lugta kuwaad badisa kuna soo adkaata banaanka waa ay soo bixaysay lugta labaad sideed ka mid ah sagaalkii jeer ugu dambeeyay. Wakaayo caawiya Champions League kolley wixii meesha ka dhac waan arki doonaayo. Wararkiisa waxaa maanta ka mid ah ninkii Van den Beek ahaa wuxuu leeyahay waan ka baxayaa buu leeyahay kooxda Manchester United, oo waxay warku sheegay inuu ciyaaryahanku doonayo 40 milyan lah inuu kooxda isaga baxo. Waxaanu doonay inuu la fariisto ninka la yiraahdo Edward Wood. Keliya laba ciyaar Premier League ayuu kooxdan kusoo bilowday saf koowaad intuu Ole, yani Ole Solskjaer la joogo kooxdan Manchester. Laba jeer buu safkood kooxda kusoo bilowday. Waxaa soo mara dhac weyn ninka dhani Ajax kala waday baad laba ciyaarood bis safteen oo safkood kusoo bilowdeen. Marka ciyaaryahanku wuxuu doonaya baa inuu kooxda isaga baxo, Wood buuna la fariisanayo madax fulinta kooxda ah. Midda kale ciyaar waxayna ka mid ah haddii waxaa leeyahay Diogo Jota uu Liverpool u sii ciyaari lahaa oo aanu dhaawacmi lahayn, Liverpool maanta meesha joogta maanu joogeen baa leeyahay. Runtii ninkanu 3 bilood oo lasoo dhaafay uu kooxdu ka maqnaa ya, waana ninka Liverpool u dhaliyay 9 gool 17 ciyaar uu ciyaaray kahor intaanu ka dhaawacmin. Xal wuu soo laabtay, gool buu dhaliyay Premier League, maalin buu soo laabtay, Champions League kooxda wuu caawiyey. Marka waxaa leeyahay Jurgen Klopp kooxdiisa meesha horyaal ka joogta waa la arki lahaa haddaan ninkan u dhaawacmi lahayn. Yani waxaa la saadaalinaya inay meel fiican ay joogi lahaayeen. Jamie Carragher ayaa isna saadaaliyey weli Liverpool inaysan xil sanadkan ay aad u adag tahay inay afar sare Champions League ay heli karin buu dareemaya. Wuxuu leeyahay laacibkoodii hore, waxaan malaynayaa Liverpool inay sanadkan afar sare Champions League kasoo qayb gali doonin oo yacni Premier League afarta sare kaga dhamaysan doonin baan qiyaasaya uu leeyahay. Laakiin waxa uu kooxdiisa hore ugu baaqayaa inay weli guulaha wado oo ay sugaan kaliya Leicester iyo Chelsea in ay kufaan, weli inay guulaha wadaan oo ay Leicester iyo Chelsea ay pressure saaraan. Marka isagu xataa wuxuu arkaa Liverpool xal lixaad soo gashay inaysan sanadkan kasoo qayb gali karin booska horyaalka looga qayb galay Champions League, laakiin wuxuu kula talinayaa inay weli dagaalka sii wadaan oo kuwan pressure saaraan. Midda kale, Jamie wuxuu saadaal ka bixiyey Kylian Mbappe iyo Erling Haaland cidda uu qaadan lahaa, maadaama laba waryahan oo fantastic adduunyada ka hadlaysa ay tahay. Jamie wuxuu sheegay Kylian inuu laacib fiican yahay, laakiin uu isagu dooran lahaa ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Maxay wuxuu leeyahay Haaland waa wiil ku waalan buu leeyahay goolka, wax aan goolka ahayn kuma qanci karo uu leeyahay, halka Kylian mararka qaar uu iska ciyaaraya mugtaas gabinaya. Laakiin wuxuu leeyahay Haaland waa wiilka gool ku waalan buu leeyahay, marka anigu Haaland baan dooran lahaa buu leeyahay labadoodu. Yah, midda kale Henry baa isaguna ku amaanay labadooduba inay yihiin laba nin oo dilaa ku afka hore goolka, balse Henry wuxuu ugu baaqay Man City maadaama ay badan noolayaal yihiin in ay qaadan karayaan labada ciyaar, hal qaata ma dhihi muru, labadooduba qaata maadaama aad lacag haystiin buu leeyahay Henry. Midda kale, ciyaaryahankii hore kooxda Arsenal ninka lagu magacaabi jiray Silva ayaa waa Gilberto Silva ayaa amaan ugu quweeyay Partey, wuxuuna sheegayaa inuu yahay ciyaaryahankii difaaca dhexe ugu fiicnaa kooxda Arsenal soo mara tan iyo isaga naftiisa markuu kooxda ka baxay Gilberto Silva. Wuxuuna sheegay in Partey uu ka dhigay xataa Xhaka ciyaaryahan aad u fiican. Marka Gilberto Silva waa nin ay Arsenal aad u dabtay markuu kooxdan uu ka tagay sanadii 2008. Hadda Silva wuxuu leeyahay ninkii Arsenal qadkeeda dhexe ugu fiicnaan jiray weeyaan difaaca dhexe Dhexe ugu fiicnaa buu ahaa. Wuxuu leeyahay gadaashay waxaan arkayaa nin fiican oo ah Thomas Partey buu leeyahay, xataa Xhaka nin mid khatar badan buu ka dhigay. Midda kale, Atalanta waxay caawa isu diyaarinaysaa bay Talyaanigu saxaafadda qorayaan maanta. Waxay Talyaanigu saxaafadooda qorayaan, waxay leeyihiin Atalanta waxay caawa isu diyaarinayaan habeen is-historig ah oo taariikhi ah inay kusoo sameeyaan Madrid, waxaana Duvan Zapata iyo Muriel lagu aamini doonaa afka hore ee weerarka, xilli Benzema uu ka digayo khatarta ay leeyihiin kuwa kan ee lagu magacaabo Atalanta. Wuxuu leeyahay Atalanta waa koox aad u wanaagsan, waliba waxay dhalin karayaan goolal badan. Runtii waxaanu joognaa Champions League uu leeyahay, cid kasta ayaa halis badan buu leeyahay. Runtii waanu xushmaynayna kooxda naga soo horjeeda, laakiin inaguna waxaan nahay ku xoog badanoo waan iska celi karnaa buu leeyahay. Mar arrimaha Cristiano wax laga weydiin, wuxuu leeyahay kama hadli kara arrinta Cristiano Ronaldo buu leeyahay. Ronaldo maxay wuxuu u ciyaaraa kooxda Juventus oo uu gool badan u dhaliyaa, isaga iyaga ayaa go'aansan kara mustaqbalkiisu. Wuuna ka gaabsaday arrinka Cristiano mar wax laga weydiiyey, laakiin saxaafadda Spain waxay aaminsan tahay hadalkii Zidane in loo arkayo shalay Cristiano inuu kusoo laaban doono kooxda Real Madrid. Marshall wax laga weydiiyey arrinka Ronaldo, Zidane wuxuu yidhi laga yaabe waa Ronaldo ma kusoo laaban karaa Madrid baa la yidhi. Laga yaabe uu yidhi. Hadalka laga yaabe waxaa loo fahmayaa Cristiano inuu mar kale dib ugu soo laaban kara baa loo leeyahay Real Madrid. Habeen dhaweed odagu saddex ley buu ku turtay, taas kama dhignaa leeyahay inuu Juventus soo joogi karo. Wali waxaa laga yaabaa inuu halkan soo aado. Halka AC Milan laacibka u ciyaaray Ibrahimovic maanta la filayo in uu ku dhawaaqo kusoo laabashadiisa xulka kubadda cagta ee Sweden. Baryahan dhan baa wararkaas xantu ay soconaysay, laakiin maanta ayaa lasoo warinaya in lagu dhawaaqi doono in Ibrahimovic uu kusoo laaban doono xulka Sweden oo muddo 4 sano ka badan uu ciyaar, maadaama isbuuca dambe ciyaaro xulka lagu laaban doono oo wadankiisu Georgia iyo Kosovo iyo Estonia ay la ciyaari doonaan. Waxaa la leeyahay maanta ayaa lagu dhawaaqi doonaa go'aanka kusoo laabashada xulka kubadda cagta Sweden ninka la yidhahdo Ibrahimovic. Halka Ismaaciil bin Nasir uu yacni aad yacni kusoo laabtay tababarka, bugiisna kusoo qoray ugu dambeyntii waxaan kusoo laabtay tababarka kooxda. Bin Nasir ayaa laga yaabay inuu qayb ka noqdo ciyaartoyga AC Milan ee Manchester la ciyaari doona isbuucan Khamiisleyda Champions Koobka Yurub ee Europa League loo yaqaano. Marka Ismaaciil bin Nasir oo soo laabtay Milan muhiim bay u tahay. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.